الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka Koonfur Galbeed degan maylinka bishaareeyay in la qaban doono tartan Qur-aanka Kariimka ee tartankaas oo liin qabdan doona dhammaan dadka degan Koonfur Galbeed oona laka tartamo 30-ka jus. Tartankaas oo diiwaangelintiis bilaawdi doonta 15-ta Shacbaan 1445 ee Hijirida. Tartankaas shuruudashayna may ku mid ee in qofka haada xaafid mutaqin ee oo 30-ka jus xifdiisanaada, in use reer Koonfur Galbeed haada oo deegaanada Koonfur Galbeed deganaada, in oo use da-diis 25 sano an ku badana, in use haku gudbo muqaabalada oo shakhsiga eh, in use horeyhanka ka guuleysana tartamada maxaliga iyo han caalamiga eh. Tartankaasna mayba ha ku qeyb gala kore qof kasta oo bilaan eh ama mageel eh anfurin in use ha ku qeyb gala. Diiwaangelintiis dadka oo reer Baydhabo eh maylika diiwaangeliy doona Sarta Sheekh Ibraahim qeybta kora. Dadka oo Baydhabo an roognin hab online ayaa lin diiwaangeliyi doona. Walaahi faahfaahin intaas dhee ku dhiiri ee mayli kula xiriiray safxada Almanaara iyo page-ka Janai TV. Dhammaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed may rajeynay in fursadaas qaaliga ku faa'iidaysadaan. Wabilaahi towfiiq.